Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu. Waama afcaalu lmuqaarabati fahiya halaathatu aqsaam. Afcaal lmuqaaraba nawaasiq libtidaa bay ka mid yihiin. Daat ahaan waa afcaal, xagga camalkana waa kuwa ismiga rafciya, khabarkana nasbiya ka mid yihiin. Xagga daatada ficilkay ka mid yihiin, waa afcaal. Xagga camalkana waa kuwee? Tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Waana baab inagu cusub aan ajrumigii inagu soo maray, waa waxyaaluhu ku tamimay, mutamimada ay ku tamiimtay ayuu ka mid yahay. Ajrumiga ay ku tamiimtay waa afcaal. Saddex saddex ku dar, haddana shan ku dar, 11 ficil wey, 11 ee ficil wey. Saddex qaybood buu qaybinaya 11-ka. Qaala: wa ama afcaalu lmuqaarabati. Almuqaaraba maxay tahay? Muqaaraba, muqaarabadu waa u dhowaanshaha. Muqaarabadu waa maxay? In shay kuu soo dhawaada adna u dhawaata waxa leeyahay muqaaraba. Isku soo durga wey. Keliya hal dhinac kale dhawaanshuhu maaha. Waa maxay? Isna waa soo dhawaada, adna waa soo dhawaata, waa maxay? Muqaaraba. Taqaarabuu muqaarabatan wey, isu soo dhawaadeen, isu soo dhawaansho. Marka waxaa laga wadaa ismigii khabarka isu soo dhawaaday. Yaa isu soo dhawaaday? Ismigii khabarka. Yani afcaashan qaar ka mid ah waxay ku tusaan, dhammaantood maaha, baa waxay ku tusaan ismigii khabarku inuu isu soo dhawaadeen. Iskuma ay dhicin, laakiin waa maxay? Isku soo dhawaadeen, isku soo dhawaadeen, waa isa sigeen. Qaala: wa ama afcaalu lmuqaarabati fahiya halaathatu aqsaam. Maa wudica, qaar loo dejiyey, lidalaalati, inuu ku tuso, calaa qurbi alkhabari, khabarku inuu dhow yahay, wahuwa kaada wakaraba bifatxi raa'i wa kasriha, karaba wakariba, walfatxu afsax, karabaa fiican, wa awshaka. Yani waa saddex qaybood. Qeybta koobaad waa qeyb loo dejiyey inuu ku tuso khabarkii inuu loo dhowaaday, waa muqaarabadii, inuu dhowaaday, loona dhowaaday inuu dhaco. Waa dhow, aad bay u dhowaatay, ma dhicin laakiin waa u dhowaatay. Kaada zaydun an yaquum oo kale. Kaada zaydun, Zayd wuxuu sigay hee an yaquum, wuu ku sigtay wey, u dhowaaday, aad buu ugu dhowaaday. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahy: karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku hee an yartaca fiihi. Karaaci waa midka xoolaha ku raacanaya, xawla alximaa, ooda beerta. Waa dhibta hadda ina haysata annaga. Yuushiku wuxuu u dhow yahay maxay? An yartaca fiihi, inay xoolihii daaqaan. Jamiiga hadda agteena degan maxay rabaan? Beeraheena inay hareerahooda ariga xoolaha ku raacdaan. War xoolaha beerta ka fogeeye, halkaanu daaqaya annaga, ise waa ku jiraaba, waa daaqaya, lagama ilaalin karo. Maxay u dhowdahay inuu galo. Waxaa la yidhahdaa kaa qurbulkhabar. Saddex ficil baa ku tusta: kaada, karaba iyo awshaka. Saddexdaa kaaf baa ku jidha: kaada, karaba, awshaka. Saddexdaasoo kaaf kuma jirto. Yaay, waa nugto muhime. Qaala: maa wudica, qaar loo dejiyey, lidalaalati, inuu ku tuso, calaa qurbi alkhabari, wahuwa kaada wakaraba bifatxi araa'i wa kasriha, walfatxu afsax, wa awshak. Wamaa qeyb wudica loo dejiyey lidalaalati, inuu ku tuso, calaa rajaa'i alkhabari, wahuwa casaa waxaraa wakhlowlaq, in la rajaynayo, la rajaynaya. Kuwan saddexdan waxay ku tusayaan dambe kale khabarkii in la rajaynayo inuu dhaco. Ma dhicin, lagumana sigan, ma dhicin mana sigin, Laakiin waa maxay la rajeynayay? Sida casaa zaydun an yaquum. Casaa waxaa la rajeynayaa zaydun an yaquum, inuu nasoo booqdo, inuu istaago. Waxaraa an yaquum. Wakhlawlaqat asamaa, cirka waxaa la rajaynayaa an tumtir, inay da'do. Onkod iyo hillaac iyo waxay isku soo dartay. Marka maxaa la rajeynaya markaas? Inay da'do. Qaala wamaa wudica, qaar loo dejiyey, lidalaalati inuu kutuso calaa rajaa'i alkhabari, wahuwa casaa waxaraa wakhlowlaq, waa isku macno. Wamaa qayb wudica loo dejiyey lidalaalati inuu kutuso calaa shuruuc, gudagal. Afcaal shuruuc baa la yidhahdaa khabarkii in la gudagalay, waa la bilaaba, meelihii ugu horreysaa la maraya, khabarkii in la gudagalay, shuruuc. Wa huwa kathiirun, waa badan yahay. Shan buuse ka sheegay. Naxwu tafiqa, wuu gudagalay. Wa caliqa, wuu gudagalay. Wa ansha'a, wuu gudagalay. Wa akhada, wuu gudagalay. Wa jacala, wuu gudagalay. Fatafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Qur-aanka maku aragteen? Fatafiqaa waxay guda galeen wey, yaksifaani calayhimaa, korkooda inay ku dhedhejinayaan, min waraqi aljannati, jannada caleenteedii, qabla akli shajarati, inta aanay cunin shajarada. Aadam iyo Xawo qofna qofka kale cawradiisa ma arki karin. Mar allaala markay geedkiisa uga u dhadhamiyeen, waxa cawradooda muuqatay. Dembigu iyo khatiicad marka waa ceeb moogta. Qofkaasoo maradii baa ka dhacday soo lama yidhaahdo, ya warikii hebel ahaa maradii baa ka dhacday baa la oranaya. Lagama wado si lafdiga uga dhacda, lagama wado macnawi, si xukmiye wey, yani wuu ceeboobay oo kale. Marka Ilaahay inaga ilaaliyo dembiga, waa ceeb. Marka waa maxay? Wa ansha'a zaydun yaxdu, Zayd wuxuu guda galay inuu xoolaha u heesayo. Xadwu waa heesta xoolaha. Ansha'a wa akhada walam. Qaala wamaa qayb wudica loo dejiyay lidalaalati inay kutusaan cala shuruuc, khabarka in la guda galay, wahuwa kathiir, naxwu tafiqa wa caliqa wa ansha'a wa akhada wa jacal. Saddexdaa qaybood, saddexdaa marka abyaad baa lagu jamciyaa. Macaanidan waxaa lagu talagalay inaan ta xifdida aysan kaa dhumin. Waxaa la yidhaahdaa: qarrib bidaati alkaafiya muntabihan, qarrib bidaati alkaafiya muntabihan, casaa xarakh lowlaqa raajiyan biha, wagayru dayni bishuruuci yunsabu, fafham faina alcilma nicma almatlabu. Wuxuu ku yidhi: qarrib, khabarka ku dhowee, khabarka ku dhowee, bidaati alkaaf, kuwa kaafka leh, yaa muntabihan, qofka soo jeedo caqliga leho, doqonka loo sheegi mayo. Kuwa kaafka leh, kuwa kaafka leh adigu bal ka fiirsa, doqon maahan, cid kale arki waayeys, kaada iyo karaba iyo awshaka. Yaa muntabihan, casa, xara, ikhlow laqa, saddexdaana raajiyan biha, khabarka adoo ku rajeynay. Wagayru dayni, labadaa wixii ka soo haray, labadee, kuwa qurbil khabarka ku tusay oo kuwa rajaha ku tusay, wixii ka soo haray, bishuruuci gudagal baa yunsabu loo nisbeeya. Ee fafham, saa garo, saa fahan, fa ina alcilma, cilmiga, nicma alla wanaagsana, almatlabu, wax la raadiyo cilmi baa u wanaagsan. Wax waqtiga nafiiska ee qaaliga lagu bixiyo oo culaysyada loo fuulo oo xoolo iyo xeeladba lagu dalbo, waxaa ugu wanaagsan maxay? Cilmiga. Marka muxuu yidhi? Qarrib bidaati alkaafi yaa muntabihan, casaa xaraklow laqa raajiyan biha, wagayru dayni bishuruuci yunsabu, fafham fa ina alcilma nicma almadlabu. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu xifdiyo. Alaya qarrib bidaati alkaafi yaa muntabihan, casaa xaraklow laqa raajiyan biha, wagayru dayni bishuruuci yunsabu, fafham fa ina alcilma nicma almadlabu.
Qaala wamaa qayb wadaca loo dejiya lidalaalati cala shuruuci wahuwa kathiirun xatafiqa wacaliqa waansha waakhada wajacala. Qaala wahadihi alafcaalu afcaashan tacmalu waxay qabataa camala kaana fatarfacu lmubtadaa watansibu alkhabr ila ana khabaraha yajib waxa waajiba an yakuuna inuu yahay ficlan mudaarican mu'akharan canha ka dambeeya raafican rafcinaya lidamiir ismiha gaaliban sida faraha badan. Markuu kuu soo sheegay kow wuxuu ka bilay masaladii koowaad waxay ahayd macaanida afcaashan, masaladan labaad waxay camalkooda. Masalada koowaad maxay ahayd? Macaanida ay ku tusaan iyo tirooyinku tiradooda qaybahooda. Masalada labaad waxa weeye afcaal muqaaraba si ay u camal falaan, waxay u camal falaan sida kaana, ismiga nasbiyaan rafciyaan, khabarkana waa nasbiyaan. Ka kaana kaada wacasa laakin nadar gayru mudaaricin lihadayni khabar buu yidhahdaa Ibnu Maalik. Waayahay, maxay rafciyaan ismiga khabarkana waa nasbiyaan, laakiin maxay kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin afcaashan khabarkoodu waxaa shardiya inuu yahay ficil mudaaric. Maxaa shardiya inuu yahay ficil mudaaric inuu yahay oo dambeeya oo raficsanaya damiiruu noqonaya ismiga. Waa inuu ficil mudaaric yahay, waa inuu dambeeyaa, waa inuu raficsanaya damiiruu noqonaya ismiga. Saddexaa shardi baa loo xiray. Khabarkii meeqa shardi baa loo xiray? Saddex shardi. Waa inuu mudaaric yahay, waa inuu dambeeyaa, waa inuu raficsanaya damiiru noqonaya. Sida kaada zaydun an yaquum, kaada zaydun, kaada iyo ismigeeda, an yaquum, an yaquuma, sooma. Wa hadihi alafcaalu tacmalu way qabataa camala kaana fatarfacu lmubtadaa mubtadahi rafcisaa watansibu lkhabara ila ana khabaraha yajibu waxa waajib an yakuuna inuu yahay ficlan mudaarican mu'akharan canha ka dambeeya raafican rafcinaya lidamiir ismiha qaaliban sida faraha badan. Wayajibu waxa waajiba iqtiraanuhu inuu la xiriirto bian in kaana hadduu yahay alficlu xaraa wakhlawlaqa, naxwu xaraa zaydu an yaquum wakhlawlaqat isamaau an tumtir. Wayajibu waxa waajiba tajaruduhu inuu ka qaawan yahay min an bacda afcaali shuruuc, naxwu watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Walakthar waxaa fara badan fi khabari casaa wa awshaka aliqtiraanu bian, naxw facasaa an yaatiya bilfatx, wa qowlihi calayhi afdal asalaati wassalaam yuushiku an yaqaca fiih. Walakthar waxaa fara badan fi khabari kaada wakaraba tajaruduhu min an, naxwu wamaa kaaduu yafcaluun, wa qowli shaacir kariba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun qaduubu. Masaladan uu ka hadlay waxa weeye waa masalo muhima. Masaladaas waxa weeye afcaashani khabarkooda waxaanu niri waa inuu yahay ficil mudaarica, soo maha? Ficilka mudaarica an baa la geliyaa. Ficilka mudaarica ee afcaashan khabarka u noqonaya maxaa lala xiriiriyaa? An baa lagu nasbiyaa. Wayna ku qaybsamaan, afar qaybood bay ku qaybsamaan. Qaar ay waajib tahay anta in la geliyo, iyo qaar ay waajib tahay anta in laga daayo, iyo qaar ay badan tahay anta in la geliyo, iyo qaar ay badan tahay anta in laga daayo. Waa afar qaybood. Qaar waxaa waajiba an in la geliyo khabarkooda, qaarna waxaa waajiba anta in laga daayo, qaarna waxaa badan anta in la geliyo, qaarna maxaa badan anta in laga daayo. Kuwa ay waajibta ka tahay anta in la geliyo waa laba ficil, xaraa iyo khalowlaqa, waajib weeye in la geliyo. Khalowlaqat isamaau, cirkii waxay la rajeynaya an tumtir, waxaraa zaydun an yaquum. Kuwa ay waajib ka tahay in laga daayana waa afcalu shuruuc. Afcalu shuruucana maxaa waajiba? Inaan an loo dhoweyn. Kuwa ay badan tahay anta in la geliyo waa labo, casaa iyo awshakawi. Casaa iyo awshaka maxaa badan? Anta in la geliyo. Kuwa ay yar tahay anta in la geliyana oo in laga daayo ay badan tahayna waa kuwee? Kaada iyo karabow. Intaas soo in fudud ma. Xaraa iyo khalowlaqa in la geliyo waa waajib, afcaalu shuruuc in laga daayo waa waajib, casaa iyo awshaka in la geliyaa badan, kaada iyo karabana in laga daayaa badan. Qaala wayajibu waxaa waajiba iqtiraanuhu in lala xiriiriya bian in kaana hadduu yahay alficlu xaraa wakhlawlaqa, naxwu xaraa zaydun an yaquum wakhlawlaqat isamaau an tumtir. Wayajibu waxaa waajiba tajaruduhu inuu ka qaawan yahay min an bacda afcaali shuruuc, naxwu watafiqaa yaksifaani calayhima. Walaktaru waxaa fara badan fi khabari casaa wa awshaka aliqtiraanu bian, naxwu facasaa an yaatiya facasa allahu an yaatiya bilfatx.
Wa qowlihi calayhi afdal asalaati wassalaam yuushiku an yaqaca fiih. Walakharu waxa fara badan fii khabari kaada wa karaba tajarudu inuu ka qawan yahay min an naxwu wamaa kaaduu yafcaluun. Wa qowli shaacir karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun gaduubu. Karaba wuxuu u dhowaaday alqalbu qalbigii min jawaahu cishqi darti yaduubu inuu dhalaalaba, inuu dhalaalo sida barafkii ama milix biyo lagu shubay oo kale ama sokorba inuuba dhalaalo. Leesh xiina waqtigii aljawana waa xusniga iyo xurqat alqalb, xanuunsiga iyo qalbi xanuunka. Xiina waqtigii qaala ay yidhaahdeen alwushaatu kuwa dadka isku dira, waa jamcu waashin, dadka warka qaada wey, namaamka tiftifka wey. Hindun hindo ghaduubu way caraysan tahay markay yidhahdeen hindaa kuu caraysan markii laygu yiri qalbigii baa dhalaali gaara kule. Waayahay karaba wuxuu dhowaaday alqalbu min jawaahu yaduubu inuu dhalaalo xiina waqtigii qaala ay yidhaahdeen alwushaat jamcu waashin, kuwa dadka isku dira. Hindun qaduubu, hinda waa caraysanta. Waa maxay marka karaba alqalbu min jawaahu yaduubu? Anti lama gelin, anti e lama gelin. War wuxu ma intaasoo aaba khalaas ma inaga dhamaada 16 daqiiqa inagoo marayna. Waryaa allood allaya saan halkaa ma iska joojinaa? Bal waay halkaa ku jooji. Subxaan Allah.